Ilma labadaba waa ka heli, ii talina waa ka heli, aan ku taliyana waa ka heli, waxaan kuu sheegana waa ka heli, wax ii sheegna waad ka heli. Ya run baa fiican moogta garaa la taqaanaa. Waxaa fiican inaa mar walba runta ka hadashid.
May, runta way iska imaanaysaa, soo maaha?
Ani inta u badan, qofka u badan ee is haysano reer commentiyo, qofka u badan ee is haysano ama qofka u badan inaan kala dheernahay aad moodeysaan ama qofka u badan inaan xumeeyo aad moodeysaan, waa Selma. Laakiin anaa idiin sheegaya hadda qofka igu dhoweeyaan, qofka igu dhow, qofka haddaan isku dhacnana aan markaaba xalisano ayada waaye. Qofka haddaan qof si fiican wada joogno ugu fiican aan wada joognana iyada waaye. Laakiin idinka waxa u haysataan inay sida kale tahay oon ayada qofka u kala fognahay in ayada tahay, inaan ani dan ka lahayn. Commentiyadiina xitaa waa arkay inaan ani dan ka lahayn, inaan iyada xumeeyo, waxaas dhan u aragtaan. Laakiin inta aan u qabaa ka weyn waxaa idinku u fahanteen. Ayadana way ogsoontahay, anna waan ogsoonahay. Idinku ma ogaan kartaan nolosha aniga iyada naga dhexaysa, laakiin wax waad dareemi kartaan, wax waad arki kartaan, laakiin maaha inaad qalbigayga ogaanaysaan, maaha inaad bareefadkayga nolosheeda dhabta aad ogtihiin. Ani waxa ogahay caawa qof keliya ku hadlan kara haddaan wax u sheegayo inay Salma tahay. Haddaan oranayo waxaasaan sameyno, qofkaan maya igu soo celinaya Salma inay tahay, qofka aanan maya ku celinayna waa iyada. Haddaa idiin sheegaa gar laba nin kama wada qoslisa. Maaha inaa qofkan kana aad odhanayso waa kii ugu fiicnaa, kana aad odhanayso waa kii ugu fiicnaa. Labada wada walaalaha, labada wada dhashay, hooyo wada dhashaan isku mid ahaynba. Saan horeba idinku sheegay, qof walba position buu ku fiican yahay nolosha. Xagga marka la eego arrinkeenka iyo aqbalkeenka iyo waxa weeyaan nolosha iyo ixtiraamka marka la eego, Salma number one ay taagantay. Hadal muddan ku hirgalaya waxay idhahdaan.
May, waxa ku yiri waxaa ku hadlaba ma garanayo, markaas kale hadalkaaba iga dhudhumee. War asxaabay, waxaa dejiya insha Allah, wax walba kheyr bay noqdanayaan. Waxaa ku iraahday dee wax walbana iska soo baxayaan insha Allah, shar iyo kheyrba. Iska daaya waxyaabahan aad soo qorqoraysaan, dadka aad ka xanaajinaysaan, emotionaliga aad ka dhigaysaan. Waxba hadda idiin sheegi mayo, beri subax baa live soo gelayaa, wax walbana adaa idiin sheegaya, dhib ma lahan dee. Beri iska suga, beri subax insha Allah markaan soo kaco anaa wax walba idiin sheegaya insha Allah. Haa qaali, haa. Waa joogaa. No way, hadda ima idiin sheegi karo because hadda xili dambe weeye. Haddii haddartaan la bilaabo wax walba, waxaan kuri wax hagaagaya ma lahan. Laakiin anaa idiin ballan qaaday beri subaxi inaan soo gelayo.
Wax walbana idiin cadaynayo insha Allah. Bislana waa boqor aan qof kasta heli karin. Amaan siiya.
Sharaf iyo karaamo korkaaga ahaato. Maxaad berri u caddaynaysaa? Maxaa iga dambeeyay?
Ma aqaan maya, lifekaygaan wax ka dhahay. Marka waxaan ku dhahay anaa waxbuu idin sheegaya, yacni safarada iyo waxaas safarkaygii.
Haye.
Waa kaas laa. Marka waxay rabaan faahfaahin bay rabeen, marka faahfaahintaasaan rabaa inaan u sameeyo hadhow.
Qof haddaad guursanaysaan ama qof dooranaysaan, Salmo kala doorta. Hadda idin sheega. Weli qof bini'aadan oo ka qalbi jilicsan ma arag Salma. Qof bini'aadan oo Salma ka dulqaad badanna ma arag. Arrinta marka la soo sheego. Miskiin wey wallaahi. Gabadh aad miskiin u ah. Edeb badan oo dhaqan badan. Oo dulqaad badan. Inta qof bini'aadan oo dulqaadan karaya dulqaadanaysa. Wax walbana si dhab ah u ogaan doontaan hadda idin sheegaa. Wax walba si dhawaad u ogaan doontaan. Maalaan maanta ahayn. Insha Allah haddii aan noolaano. Dadka kale oo dhan oo afka iska afgobaadsanaya, iska dhigdhigaya maaragtay. Wallaahi dad badan oo hadda u haysta inay Salma tahay aggressive ama qof maanta nolosha ku adag ama qof maanta u arkaya nasiib lahayn ama qof la xumeeyey u arkaya inay qofka ugu nasiibka badan tahay, uguna fiican, uguna fariidsan, uguna dulqaadka badan idin sheegaa. Waana idin tusi doonaa. Ay